Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto horta ammaan buuxda iyo bogaadin aan usoo jeedinayo mas-uuliyiinta iyo madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii u istaagtay, wakhti badan gelisay, keentayna maanta muxuu ahaay sawirradaa meesha ku yaalla ee shalay iyo maanta isbarbar yaallo. Yacni bal sida ay u eg yihiin, cibaarada rasmiga ah waa middaas, middaa inaan ka qaadanno u baahan. Shalay meeshu sidaasay ahayd, maantana waa sidaas. Waxa sidaa ka dhigayna waa talo, xoog iyo caqli Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed oo laisu geeyey ayaa intaa ka isbeddelka noocaasa oo sidaa ah yaa sameeyey oo ka dhigay. Marka waxaa daliil u tahay oo caddaymo ay u tahay waxa aan qaban karno marka aan isku tashanno ee aan xooggeenna iyo xooglaheenna iyo caqligeenna markaan iswaafajinno, waxa aan qaban karno ayay daliil u tahay. Xaggee ka nimiday? Xaggee ka nimiday? Dalkani markaas wanaagsan oo quruxda badan oo maxaanku idhahdaa deganaanshiyaha iyo dowladnimada iyo qabka qarannimo uu jiray, oo ardadeennu ay jaamacadda soo aadayeen, oo maxaanku idhahda waalidku aanay mushkilo ku fadhiyin, oo ardayga faamiliga ladan ka yimiday iyo kan faamiliga waxyar danta yara ka yimiday ay kalaas wada fadhiisanayeen, oo waxbarasho isku nooca ay qaadanayeen, oo maxaanku idhahda shahaado isku nooca ay qaadanayeen, oo jaamacad mida ay wada dhiganayeen ee aanay lahayn muxuu ahaay sidaas aanay soo wada baxeen. Dadka maanta Soomaaliya joogo dhammina waxay ku faanayaan muxuu ahaay waa intaas. Halkan markii la dhisay macallinaan ka noqday, markii dambe waxaan ka noqday madaxa qaybeedaan ka noqday, laba jeer, laba qaybood, laba departmente oo kala duwan oo halkan ku tiilay ayaan muxuu ahaay aan madax ka soo noqday. Waxaan xubin ka ahaa tiim Soomaali iyo ajnabi isugu jiray oo mashruuc kuliyaddan ka jiray ee ahaay manhajka farsamada ee Soomaaliya oo dhan dib u habayn lagula samaynayay. Soomaaliya waad ogtihiin, wasaaradda caafimaadka iskuulaadkeeday lahayd, wasaaradda qorsheynta iskuulaadkeeday lahayd, wasaaradda arrimaha dibadda, bangiga, hay'ad wal, wasaaradda warshadaha, hay'ad walba muxuu ahay iskuulaadkeeda farsamo oo u gaaraho dadka xirfadlayaasha ayada ay ka soo bixisay lahayd. Wasaaradda tacliintana dugsiyo farsamay lahayd kala duwan oo kaalmo caalami oo kala duwan lagu dhisay, oo manhajkoodu kala duwan yahay, oo mid 3 sano yahay, mid 4 sano yahay, midba wax yahay. Dadkaas marka in la mideeyo oo manhaj midaysan oo ku salaysan baahida Soomaaliyada berigaa jirtay in loo sameeyo ayaa mashruucaas oo muddo 4 sano ah, muddo 3 sano halkan ka socday ayaan muxuu ahay waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaalida ahaa ee khubarada ahaa ee berigaa meesha ka shaqeeyey. Runtii aad iyo aad ayuu mashruuc xoog badan u ahaa oo aan u hagaajinay. Maanta marka meeshaasaa intaan ka nimiday yaa waxaan tagnay maalin maalmaha ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta ay 3da milyan oo qof ay ku nool yihiin. Maalin maalmaha ka mida dadku ka kala cararay, dabcan dadku yaraaday, laakiin mar walba ahayday magaalada Soomaaliya ugu dad badan. Xataa markay ugu dhibka badneeday, mar dad badan ay ka carareen amni darro, dad badanna ay u soo carareen oo ay amni ama muxuu nolol kale usoo doonteen ay ahayd, dadkeedu mar walba waa badnaa. Maalintaas aan sheegayo aan soo marnay maanta aad iyo aad xusuus u mudan waayo. Waa maalin arday cunug wiil iyo gabar wuxuu ahaada ha ahaadee Soomaaliyeed oo carruur ah oo magaalada Muqdisho ku nool aanu waxbarasho aadayn, iskuulla aadayn, jaamacadna iska badaa hadalkeeda. Maalintaasaa haddana Muqdisho ay soo gaartay 100 iyo jajir iskuul xirmeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee la sheegaya intaasoo kambas lahayd xirantay, baaba'day. Hal arday oo buug iyo uniform inta gashtay iskuul aadaya oo subaxa iskuul u dheermanaya aanu jirin. Hooyo iyo aabbo carruurtooda gurigooda wax ku baranaya waa gooni. Maalintaasay Muqdisho gaartay. Soomaaliya inteeda kalena waaba iska daaba. Meeshaasaan haddana intaan dadaal ka soo bilownay oo dadka mutacalimiinta ah ee maxaanku idhahda hiwaayada tacliinta ka shaqeeya oo qaarkood hadda hor fadhiyaan, inta fadhiyaan, waxay soo bilaabeen in ay ardadii mid mid iyo iskuul iskuul, iskuulaadkii oo xabaalo ah oo qubuuro ah oo meydka lagu duugay dagaalkii intuu socday dib loo hagaajiyo, meydkii lafihii iyo qubuurihii laga saaro, qubuuraha caadiga ah la geeyo, dib loo dayactiro, kursi iyo miis la dhigo, ardayga la keeno. Meeshaasaa laga soo bilaabay. Ardaydu inta imaan weydo waa waqtiga ugu xumeed oo baahidu ay jirtay, la yidhaahdo ardayga iskuulka yimaado Galabta markuu reerkiisa usii hoyanayo, 2 kiilo bariisa iyo muxuu nus liter saliidaa la siinaya ardada hala keeno. Sidaas iskuulaadkii lagu bilaabay maanta meeshaanay marayaan. Iskuulaadkii noocaas lagu bilaabay, ardadii lagu bilaabay ee sidaas ahayd, ayagoo dhakhaatiira oo dadka daaweynaya maanta joogaan, iyagoo injineero ah oo magaaladan dhisayo, Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan dhisaya ayay joogaan, iyagoo macallimiina oo jaamacaddan iyo jaamacadaha kale faraha badan ee dalka ka jira macallimiinka ah ayay joogaan. Qaarkood waa siyaasiyiin, waa xildhibaano, waa wasiiro, waa maamulayaal, waa agaasimayaal. Maanta Soomaaliyada cusub ee jadiidkaa ee shalay meeshaas iyadoo gaartay inta dhacday, kuftay, soo istaagtay, haddana maanta meeshaasay maraysaa xowligaas. 6 bilood ka hor guddoomiyiisu u sheegay iyo muddo ka yarba weliba halkaanaan isugu nimida iyadoo bacaad ah, carro ah, la bilbilay dhulka, subaxaa biyo lagu shushubay, teendho weyn meesha aana loogu taagay, aan la soo dhex istaagi karin gurigan, lianna meesha dhinaca kale sawirka ah uu ahaa oo muxuu ahay qashinka iyo rabarka wax dhex yiileen. Halkaasaan dhagax dhignaan dhahnay waa in meeshaan sideeda usoo noqotaa. Maantana waa ujeedaan muxuu ahaay siday u taallo iyo muxuu ahay siday u eg tahay iyo maxaan ku rahday dhismayaasha kale ee diyaarka ah oo ardadeenna muxuu ahay kuwa cusub iyo kuwii horeba ay dhiganayaan. Waa mahadsantihiin. Qarannimadu waa qiimo weynta allayla, waa run. Marka meeshaasaan ka nimiday maanta, marka waxaan gaarnay dadaalkaasaan gaarnay. Yaa gaaray? Dadka Soomaaliyeedaa gaaray, dowladdoodaa gaartay, ayagoo isku duuban ayay waxaan sameeyeen. Qof iyo laba iyo saddex iyo wax loo nisbay kara ma aha, laakiin dowladdu waxay fududaysay jawigu inuu jawi wax lagu samaysan karo inuu noqdo ayay dowladdu fududaysay. Waxaan leeyahay muxuu dadka Soomaaliyeed aad iyo aad. Marka dhinaca tacliinta iyo dib u soo kabashada aan ka hadlaynaane, dalka qaybihiisa kala duwan oo dhanna siday usoo kabanayeen. Dib u soo kabashadii siyaasadda ayaa socotay, waad ogtihiin. Maanta muxuu ahaayey horteeda waxaa fadhiya xildhibaanadii cusbaa ee lasoo doortay hadda ee laga soo doortay meelo Muqdisho ka fog fog. Waxaa kaloo horteyda fadhiya arday gobollada ka timiday. Profesorka hadda iiga hadlayey nisbaha ardayda Muqdisho ka timaada iyo kan gobollada ka timaado inay almost isu dhidhigmaan. Gobollo ilaa muxuu ahay waqooyiga, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ilaa kuwa dhinaca kale ugu jira koonfurta jira, inta ka dhexaysa arday ka timid oo Soomaaliyeed oo soo hiigsatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, magacaa meesha ku qoran. Magacaasi wuxuu ka turjumayaa in la wada leeyahay, waxaana daliil u ah in la wada leeyahay ardayda dhigataa daliil u ah oo la taaban karaa, oon qabiil ku imaanin, oon gobolaysi ku imaanin, oo adigu xaggaad ka tirsantahay aan la dhihin. Magacaas Soomaaliyeed, ma Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed magaceeda soo hiigsada ee yimida ee maantana muxuu waxbarashada ku haysta, wax ku baranayo, yaa daliil waxay u tahay dib u soo kabashada calaamadeeda ugu weyn. Taasaa suurto gashay. Ma ayan jirin muddo dhow ka hor, ma jirin 4 sano ka hor, ma jirin 5 sano ka hor, ma jirin wixii kasii horreeyana ma jirin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay, Ilaahay uu la garab galay, ayay ka mid tahay in koow Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dib loo soo nooleeyo, soo noolaynteediina aanay af noqon ee la xaqiijiyo in ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, 1400 oo arday, 1400 oo arday oo Soomaali ah oo gobollada dalkoo dhan ka yimid, oo aan loo fiirin gobolku ka yimid iyo haybtuu yahay iyo reerka uu yahay, ee imtixaan inta laga qaaday intii imtixaanka kusoo baramuustay fariista waxbarta la yidhi, ee aan la dhihin kootaha loo qaybiye 4.5 ha lagu qaybiye aan la dhihin. Waxa waaye Soomaalinimada iyo soo noqoshada qarannimada daliilka ka weyn ee loo baahan yahay maxay tahay, walaalayaal? Waa daliil noogu filan in aan qarankii soo celin karno, dadkeennuna ay yihiin dad nool oo qarannimadii usoo noqo, usoo laaban karo, usoo noqon karo, dadkeennu inay yihiin kuwo qarannimada raba oo u cararaya. Ardayda Soomaaliyeed ee meeshaan fadhidaahi gobollada iyo meelihii ay ka yimideen dhammaan jaamacadaha ka jiray, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma lahayn jaamacadahaas.
Tanay leeyihiin inay leeyihiin ay u arkeen yay u soo noqdeen. Arrintaasi waxay tahay arrin aan muxuu ahaay ididiilo fiican iyo higsi fiican oo lagu faano leh. Intaasi waa meeshii aan shalay joognay iyo meesha aan gaarnay hoose iyo hadda sidaa u soconnaa. Xaggee u soconnaa marka maanta? Xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa kambasyadaa kale ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee shanta ah ee dhiman ee la sheegay in dib loo soo nooleeyo. Kulliyadaha isdul saaran ee duruufaha iyo maxaanku idhaahdaye waxa aan haysanaahe ee yar awgood isu dul saaran meel ay ku kala nafisaan oo qolo walba kuliyaddeedii ay aado. Waxaan rabaa guddoomiyaha jaamacadda waa joogaa, wasiirkana waa joogaa, mas-uuliyiintii kale oo mashruucanba muxuu ahay meeshaa gaarsiisay oo sida quruxda badna u dhigtay waa joogtaa. Waxaan rabaa ayadana maanta inaan halkaan hal mida aan ka wada ballan qaadno oo aniguna aan ku dhawaaqo, aanaan u wada istaagno inaan soo noolayno kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Kuliyaddii dhulkeedii waa yaallaa, daaraheedii inbaa muxuu ahay soo kabasho iyo soo celin leh, intii aan lahayna inaan dib u dhisanno. Duqa magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan waxaan faraynaa haddii la yidhaahdo in dadka degan meesha ee barakacyaasha ah in meesha laga raro, meel kaloo ay degaanna la siiyo oo degaan kale loo raadiyo ay degi karaan haddii aan la yidhaahdo. Jaamacaddana muxuu ahay lagu soo celiyey jaamacaddeedii muxuu ahay Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii muxuu ahay daawada iyo maxaan ku raha qallinka in lagu soo celiyey meesheedii oo ayadana ay iyo kuliy cilmi kastoo kaloo cusub oo caafimaadka la xidhiidha, sida halkan muxuu ahay science and technology loo yidhaha, halkaasna in la yidhaahdo muxuu ahay caafimaad medical science center ama cilmiga science-ka, cilmiga daawada iyo wixii la xidhiidho dhan meel lagu barta ayadana oo la isugu yimaado inay noqoto. Waanan aaminsanahay inaan muxuu ahay dhaqan geli doonno. Sidaasoo kale ayaan midba mar daba kici doonnaa in aan maxaan ku idhaahdaye kulliyadihii oo dhan aan soo noolayno. Ardayda wasaaradda tacliinta barnaamijka iskuulka alla aada ahay ee bilownay oo socda asagana in dardar cusub lasii geliyo. Duruufaha waa nagu adag yihiin, waa dhab. Waxbarashada public-ga ah ama muxuu ahay dowladdu ay dadkeeda u binaysaa qarashay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Waxyaabaha cidhidhiga nagu hayo dugsiyada farsamada ee la sheegay sida muhiimadda ay u leeyihiin dadka iyo dalka horumarkiisa muhiim, laakiin hal mid ay wataana jirto oo markaa tabar yar tahayna culays dheeri ah kugu ah. Waxay tahay tacliinta farsamadu waa qarash badan tahay, qarash badan ayay u baahan tahay, dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Lianna waa maxay? Waxa la qarash garaynayaa badan si wax loo baro ardayga, waxa ku baxayaa badan. Biraa la jarayaa, midaa la alxamayaa, alwaaxaa la qorayaa, derbi baa la dhisaya, haddana waa la duminayaa, beri shamiintaa la qasayaa, maxaan ku ihahdaa material kale yaa la isticmaalayaa oo maxaan ku ihahdaa sii baaba'ayo. Waxaasoo dhan waa qarash. Marka socodsiinteedu waa dhaqaalo badan ay u baahan tahay, laakiin haddana waa dhaqaalo dadka Soomaaliyeed hadday u istaagaan ay kari karaan. Dowladda Soomaaliya aragti cad ayay ka qabtaa waxyaabaha iyo sidii loo dhaqaaji lahaa ee loo hagaaji lahaa.
Meeshan wuxuu confirm gareeyay ninka gaariga waday in la qabto nolol lagu hayo, gaarigana gaari la daba joogo.
Sanadahaas soo socda haddii aan la yidhaahdo arrintaas muhiimad gaar ah ayaa la siin doonaa oo maxaan ku raha tacliinta farsamada sidii loo soo noolay lahaa, dhallinyaradeenna xirfad ay u baran lahaayeen, kuweenna aqoonta jaamacadaha ka soo baxayna lafsadoodu ay howl gacmeedka sida hawsha gacanta loogu qabtay ay u badanaan. Jaamacadeenna waa ognahay laboratoriyaal badan ma laha, waxyaabo badanaa jaamacad u baahneed. Jaamacadaha qaarkood kuwa private-ka iyo midda ummadaba waa ka maqan yihiin, laakiin waxyaabahaas waa waxyaabaha u baahanahay dadku inay gacanta ka bartaan oo aan muxuu ahay ka waxayno. Tacliinta hoosene waa u noqonaynaa, waa soo kabaynaa, leanna tacliinta sare ma shaqayn karto haddii aanay tahay proportion, yacni qiyaasyaa jiro. Intaasoo dugsi sare meeshay ku taallahay jaamacaday u baahan tahay, intaasoo arday oo dugsi sare dhigataa eereyda ay ku nooshahay jaamacaday u baahan tahay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay inta ballaarato dowlad goboleed kasta ahi ay muxuu ahay ka furanto oo caasimadaha dowlad goboleedyadoo dhan ay gaarto oo kuliyad kastaahi meesha ay ku habboon tahay Dhulkii beero ku habboon iyo kii xoolo ku habboon iyo kii bad ku habboon iyo dhammaantood kulliyadahooda takhasusaadkaas lahoo dhan in, maxaan ku idhahdaa, dalka Soomaaliya oo dhan loo qaybiyo, la wada geeyaan rajaynayna haddii Alla yidhahdo. Marka si jaamacaddu ay u hesho arday quality leh oo wax taqaanaayo, waa in system tacliinood oo quality leh waa inuu jiraa, oo dugsiyadii, maxaan ku idhaha, asaasiga ahay iyo dugsiyadii sare iyo kulli dhammaan arday si fiican wax u baratay ay ka soo baxdaan. Barnaamijkaas iskuulkaaga ku laaba ahay dib baa loo xoojinayaa isagana sanadaha soo socda iyo nidaamka dowladda cusub iman doonta haddii la yidhaha doorashooyinku markay naga dhammaadaanna ajandayaasha u yaallo waxaa ka mid ah in cashuurta qayb ka mid ahoo xadidan oo la yaqaanaa cashuurta in lagu daro la yidhaha waa qaybta muxuu ahaay ee tacliinta. Dakhliga dadweynaha Soomaaliyeed ay bixinayaan cashuuraadka qayb ka mid ah in loo cayimo oo gooni looga dhigo nidaamka waxbarashada ee la yidhaahdo lacagtaas lacagtii waxbarashada waaye, miisaaniyadda dakhliga dowladda markay soo gashaan waxbarashada qaybaheeda kala duwan in lagu bixiyo si waxbarashadu ay tayadii waxbarashadu haddii aanay helin aaliyadkii saxda ee loo baahnaay tayadeedu muxuu ahaay ma kordhayso. Tayadeedu mar walba meelay ka gaabnaanay haddii meele qaarkood ay ka dheertahay, haddii xagga maskaxda iyo fikirka iyo waxa ay ka dheeraato xagga farsamaday ka gaabnaanay haddaan loo helin shaybaaradii saxdahay iyo cilmigii saxdahay. Marka muhiimadda dowladda soo socotahay waxay tahay xoog la saari doonaa adeegyada bulshada, caafimaadka, tacliinta, waxaa si ay u biyaha si ay u hagaagaan kaadir aqoon leh in la helo waayo oo hadda la tilmaamayo oo ay ugu horeeyaan farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa muxuu ah waxaas. Tacliinta mustaqbalka ee Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay waa midaas muxuu ahaay maanta imaanaya. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaahdo, xoogna aan gelinaynaa in xoolaha cashuurta in badan oo ka mid ah loo huro, gooni looga dhigo adeegyada bulshada. Bulshada Soomaaliyeed inay adeeg hesho ku filan ayaan muxuu ahaay waxaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga shaqayn doonaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ah hooyooyinka mustaqbalka in ay hooyooyin waxbartay, hooyooyin waxbartay. Tacliinta gabdhaha si gaar ah ayaa dowladdu ay hadaf buuxa u gelin doontaa haddii Alla yidhaah. Tacliinta xirfadaysan, lianna hooyada waxbaratay waa qoys waxbartay oo dhan, inkastoo hooyadu mar walba ay carruurteeda muxuu ahaay ay la leedahay. Dhammaanteen waan joognaa hooyayaasheen fursadda maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga ee fadhiya inta fursad ay haystaan annaga hooyayaasheen sooma helin. Haddana hooyooyin fiican ay ahaayeen oo nolosheenna aan muxuu ku daysano weli aan tababarkoodii iyo muxuu ahay maahmaahyadoodii iyo xikmadahoodii
25% hadda ardayda jaamacadda waa gabdho.
ay aad iyo aad noola wen yihiin. Profesorku wuxuu ii sheegayaa 25% ardayda jaamacadda dhigata ayaa gabdhaha hadda. Waa number taariikhdeenni gadaalo marka la fiiriyo waa number aad iyo aad u fiican. Marka Ilaahay idankiis nambarkaasina wuu sii kordhi doonaa si hooyo waxbaratay oo guri tacliimeed. Waa tii la yidhi cilmigu jaahilnimadu waxay dumisaa guri cize iyo karaamo leh, cilmiguna wuu dhisaa. Marka hooyadu in ay iyo aabbuhu labaduba dad tacliin la aqoon leh inay yihiin. Waxaan hilmaan ku jirin oon meesha aan hadal la yaraysan karaan ahayn hadalkii halkan maanta lagaga dhawaaqay oo Sheekh Bashiir uu ku hadlay oo muxuu ahay guddoomiyaha gobolka iyo dadka ka dambeeyey wasiir kulli ku hadleen. Dadka waxay u nool yihiin qiyamka ay leeyihiin, waxa ay aaminsan yihiin. Wax badan oon iskuulkana loogu dhiginaa jirto oon laakiin aan naqaano oo ayna baraan hooyada iyo aabbaha guriga nalaga bara annagoo yar yar, oo iskuulka dugsi qur-aanka mugaa tagna macallinka muxuu dugsi qur-aanka uu na tuso, oo iskuulka markaa nala tuso mujtamaca dhamme wax uu xambaarsan yahay, rasaalo uu xambaarsan yahay oo maxaan ku idhahdaa mujtamaca dhan. Taas waxaa u asala marka annaga baa maxay qiyamkeenna, habnololeedkeenna, maxaan ku idhahdaye dadaalka waxeenna dhan hal meelay ka yimaadeen, waa diinta Islaamka. Barashada diinta Islaamka marka waa muhiim. Siyaasiyan dalkan waa dal dadkiisu 100% muslimiin yihiin, go'aan hore ugu gaaray shareecada in la dhaqangeliyo. Waan wadnaa, wax badani waa naga dhiman yihiin, wax badan waa naga dhiman yihiin, laakiin dalkani inuu dal dadkiisa muslimiin yihiin, habnololeedkiisa iyo habkiisa dhaqaale iyo habkiisa dhan iyo habkiisa fikir intaba ay diinta Islaamka ay ku leedahay raad waa xaqiiqo.
Dadka marka intii mid dabaala biri intuu yimaado si qalloocan uu diinta ugu fasiri lahaa, in inta ay soo korayaan waxbarasho ay ku jiraan diinta saxda ee diinta nabadeed ee diinta wada noolaanshaha ee diinta maxaan ku rahay mithaalka iyo kudaysashada u yahay rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabi in la barta waaye. Intii mid inta yimaado uu muxuu ahay si qalloocan oo maxaan ku idhaahdaye ou dadka inta u geliya ay dhibaatada maanta naga haysato kale ay naga qabsan lahayd. Abshir Bacadle abwaankii la dhihi jiray, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi: "Bam hadduu xumaado ninka sitou ku qarxaahow dilaahow dhah iyo inta ka agdhow." Diinta hadday naga xumaato ummaddoo dhan bay dilay. Yacni maanta waxaana haysto aada maqlaysaan baabuur qarxay oo ayadoo ciidamada amniga hadda sida lii sheegay ciidamada amniga ayagoo raacdaynayo ka daba cararayo inuuna baxsan karin markuu arko u qarxay. Dabaalkii wada weliba wuxuu isku dayay baabuurka inta qarxiyo dad ku lahay asagana inuu baxsado, asagoo noolaa lasoo qabtay, hadda waa la hayaa asaga. Waxa yacni waxaasi ninkaasi saake markii baabuurka loo soo dhiibaayey janno inuu raadsanayo baabuurka usoo watay. Bal eeg inta yacni maskaxda bini aadamka la qallooci karo. Barashada diinta oo nagu yar ama si khaldanna loogu sheegay qaarkeen, maaha dhammaanteen. Culimmada dadaal badanay ku jirtaa, macallimiintu dadaal badanay ku jiraan, hooyada iyo aabbaha guriga jooga qof walba intii dadaalkeeda karaamkeeda ku jirtaa, wiilasheenna iyo gabdhaheenna yaryarkaa in waxa saxda ay waddada saxda loo sheego. Laakiin afar dhib badan oo nagu dhex jirta oo qalloocatay ayagu maskaxdiina ka waxaysantay waa nooc cudurrada dadka ku dhaca ka mid ahe waxa maanta jira yaa muxuu ahay dhibkaa geysanaya. Sidaa daraaddeed aasaaska tacliinta waa meesha ummadda laga jihayn karo. Waa ummadu siday u ekaanayso, ummadu siday u ekaanayso waxay ku xidhan tahay sistamkeeda tacliintaas siduu u shaqeeyo oo dadkeeda wax loo baro, loo wacyigeliyo, itijaah loogu yeelo iyo dhinacay u jeedaan. War dadka adduunyada ku nool annagu fursadaan haysanaa. Marka waxaan haysanaa diin xaniif ah oo waddadaas fiican naba tusaysaba oo baan muxuu ahay noo tilmaamayso. Kuwo aan lahayn ayaa nolosha ku guulaystay adduunyada, kuwo aan lahayn diintaas xaniifka oo tilmaamaysa oo toosinaysa aan lahayn ayaa nolosha ku guulaystay oo shaqaysta. Waa mahadsantihiin. Marka yacni waddadaasi dadaa horu maray caalamka maanta oo karaamo kule oo magac kuleh adduunyada korkeeda, lianna waa maxay sistamka tacliinta ay toosisteen ayay wax barteen. Resources male, bada kalluun ka buuxa male, beero maxaan ku idhaha biyo iyo webiyo dhex cararayaan male, dhulka haddii la qodo wax kaloo ugu jiro uga soo baxayo Ilaahay u geliyey male. Haddana nolol fiicanay gaareen. Maxay ku gaareen? Tacliin. Tacliinay ku gaareen. In marka tacliintu ay tahay waxa berri dalkan iyo dadkan, yani annaguna uma noolin maanta inaan nool naho wax cunno oo nala ammaano meelaha taagtaagna uma noolin. Waxaan u noolnahay inaan dhidabada u aasno oo aasaaskii jiilashaas berri imaanayo oo fiican oo toosan oo sharaf iyo karaamana adduunyada iyo muxuu kule aakhiradooduna ay hagaagsan tahay inaan maanta ka talinaan, talada u haynaan, mas-uul u nahay, waana ka talinaynaa. Ma aqbalayno waxa la qalloocinayo iyo dadka qalloocinayo, ma aqbalayno kuwa ay ka xoog badan tahay xumaan. Shalay xumaanaa dhacday, xumaanaa dhacday, dhibaa dhacay, asbaabo kala duwan aan ku kala macnayno. Kuwa weli ay ku dheggan tahay xumaantii shalay dhacday ee ka xoroobi lahaa waxaan leenahay soo xorooba, isi soo daaweeya walaalayaal, si aad dadka intiisa kale nimaan asigu isdaaweyn waxa umada farihii daahir ah wax daahiriya. Adiga horta qalbigaaga iyo niyadaada daawee, cafis yeelo, inaad wax cafiso samee. Ilaahaa dadka dunuubta ka gala cafiyey, inaad adiga qofkii shalay dembiga kaa gala aad cafi weydaaye yacni ma aha, waa tub fiicanoo la qaada maaha. Isdaawey. Midaa laptop meel la fadhiyo Soomaaliya wax ka sheegaya, ma oga inuu Soomaaliya wax ka sheego, laakiin wuxuu isleeyahay reer hebelaad wax ka sheegtay, maamul hebelaad wax ka sheegtay, maxaan ku idhahday madaxweyne hebel ama wasiir hebel ama xildhibaan hebelaad wax ka sheegtay uu isleeyahay. Laakiin waxaana ogeyn Soomaaliya waayo wuxuu wax ka sheego waayo, wuxuu wax u dhimaayo waa Soomaaliya.
Ma aha midaa cararayoo leh muxuu ahay adduunyada islaamka adduunyada ku qaldamaan aan toosinaynaa, laakiin Soomaaliya baabi'iyo waa Soomaaliya. Mushkiladaha caalamka islaamka ka jira Soomaaliya lagama xallin karo. Soomaaliya kow horta waa in mushkiladeeda ay xallisaa, kabacdi caalamka islaamka kalena wax u tari kartaa, caalamka kalena wax u tari kartaa. Iyadu horta waa inay mushkiladeeda xallisaa Soomaaliya. Mushkiladeedu waa maxay? Mushkiladeeda kooda waa dowladnimo. Waa inay dowlad heshaa Soomaaliya. Dowlad shaqaynaysa waa inay heshaa oo adeegyadii bulshada u baahnaayeen samaynayso, oo waxa bulshada ku xuna dhibaya ka qabanayso, oo waxa bulshada ay u baahan yihiin yeelaysa, xaq ruuxi hadday tahay iyo xag jasadi kor hadday tahay, muuqaal hadday tahay, intaba. Laakiin midka inta muxuu ahay London fadhiista ama Stockholm ama Minneapolis inta fadhiista Starbucka ee laptopkiisa yarka inta furta qarab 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 siinaya, muxuu ahay qoraya ee dhahaya meesha dal ma jiro, waa lagu baaba'ayo, waa lagu kala muxuu ahay magaciisiyo, waa lagu war maxay tahay? War adiga haddaad shalay carartay oo dhiiranaan iyo soomaalinimo iyo dime iyo dadnimo aad ku soo noqoto aad weyday, war walba meeshaada ku noolaaw ee dhibka ka dhaaf dadka, ha dhibin dadka. Waa been waxa aad sheegaysa, waa been. Dalkan kama jiraan. Dalkan dadkiisi waa tashadeen, waa iscafiyeen, dowlay samaysteen, xukunkee ilaa hoos iyo noloshooda meesha ay jirta usii daadejiyeen, waa sii socdaan, dhammaystirkiyaa u dhiman. Dalkaani dalkii shalay ma ahan aad ka carartay, dalkaas shalay ka carartay ma aha. Kuwii jooga nololay ku haystaan, kuwii ku soo noqdayna nololna waa ku haystaan, waana dhisayaan, waa ka shaqeeyo kuwii soo noqday. Marka waxaan leenahay adigu haddaad dhiiranaan iyo dadnimo iyo karti aad kula soo noqoto dalka haddaad weyday, war heedha iska xamaala, meeshaada joog. Soomaaliyaa tahay, wanaagaan kula jecelnahay, guulayso. Laakiin luuq intaad gasho muxuu ahay waxaad kari karta waa intaas. Haddaad timaadana qoray aad qaada lahaydaan u malaynaya. Haddii maantaba aad laptopkii afartii kelmadood oo Ingiriiska aad taqaana, haddii Soomaaliya aanay kaaga ammaan helaynin, qoray haddaad haysatana kaagama ammaan heli lahayn. Soomaaliya waa dal khani ah, dadna leh, haddana baraarugay oo hurdadii ka soo kacay, horay u socda, dowladdoodii dhistay, berri dhisanayo, berri damba dhisanayo, oo aan gadaal u noqonaynin waaye. Dalkaani waa dhaqaaqay. Mushkiladda ugu daran ee haysato diin ma ahayn oo luqad ma ahayn oo dhalasho iyo maxaanku idhaha jinsiyadda lagu kala duwan yahay oo adduunyadu isku haysato ama ethnicity waxa afqalaad lagu yidhaha ma ahayn. Siyaasad xumaatay oo qalloocatay iyo dowladnimo xumaatayaa dalkan dhibaatada ugu weyn oo gaartay ahayd. Tiina dadka Soomaalida xoog laguma kala adkaanin, koox gaarahoo qoraysataa dalka xoog kuma qabsanin. Dadkiyaa inta isku yimidaa yidhi warseen mushkiladeenna u xallinaa, maxaa ugu habboonan maanta yeeli karnaa inta la yidhi la yeelay. Maalintii dambe war haye waa soo maxaan ku darnaa, maxaan ku sii darnaa, maanta meeshaasay mare. Dibaddaa dowladaha iyo siyaasadda Soomaaliya lagu soo karkari jiray, maanta gudaha Soomaaliya joogtaa, waxay joogtaa caasimaddii dowlad goboleedkay joogtaa, way sii socotaa berri muxuu ahay degmadii muxuu ahay degme hebelay usii socotaa iyo tuuladii iyo ceelkii usii socotaa xooluhu ay ka cabayeen. Siyaasadda hadday ka heshiiyaanna dadkan barwaaqada kale ay leeyihiin waa ka soo kala hartaa, waana loo soo tuugsi tagaa. Qarni iyo wax yar ka hor inaad aragteen aan u malaynayaa, waa la wareejiyaa social mediaha iyo baraha muxuu ahaay mediaha ayay ku wada jirtaa. Qarni ka hor dalka Soomaaliya, culimada Soomaaliya waxay fatwoodeen in zakada dadka Soomaalida laga qaadaayo loo geeyo dad kaloo muslimiin oo dal kale ku nool. Dalalkaas maalintaa zakadii Soomaalida laga aroor loo geynay maanta waa dalal degan, dhisan, barwaaqo ah oo hore u socday. Ninka ka hadlayey waad aragteen sheekha ku jiraahay uu leeyahay dalka Soomaaliya meelo ka mid ah markaad socotaa qoraxda inaad aragtaa dhib kuga ah geedaha awgood. Markaad socoto dalka Soomaaliya ku safraysaa inaad cunto aad qaadataa inta badan waad ka maarmaysay miraha iyo maxaan ku rahaa martigelinta awgeed. Dalki sidaa ahay qarni iyo in ka badan ka hor, waayo dalka maanta raashinka mucaawanada iyo waa baahan yihiin hanala gaaro iyo biyaha loo arooro, Iyo maxaan ku raha saakay muxuu ahay rootiga iyo maxaa ha loo qaybiyo la leeyahay waayo. Dalku waa dalkii, khayrkii iyo nimcadii tiilay sidii u taallaa weli. Waa laga yaabaa in aan nimcadaasi maalintaas aan haysanay iyo inta ka dambaysay inaan Ilaahay aan ugu mahadnaqi weynay oon joorfal badan suubinay oo maxaanku idhahdaa dhibaatadu ay dhinacan laga qabsato waa laga yaabaa. Dhibaatadaas aaliyadda nagu ridda laakiin waxay ahayday dowlad xumo iyo dowlad la'aan. Dowlad xumo nooma noqoto marka. Tabardarrida na haysahay dowlad xumo ma aha. Waxa maanta na hayaa waa tabardarri. Leanna waxaa daliil u ah inay tabardarri tahay waan soo tabaraysanaynaa. Shalay sidaan ahayn maanta ma ahin. Haddaan shalay sidaan ahayn iska joogno oo meeshii aan taagannahay oo aanan ka dhaqaaqaynin, markaas waxaa dhihi lahaa war meesha dowlad xumaa ka ragaadisay oo waxba kama jiraan. Laakiin waa soconnaa walaalayaal, meeshaan shalay joogno ma joogno. Siyaasaddii waa ka soo heshiinaynaa, waa isku imaanaynaa, waa wada tashanaynaa. Spiritka inaan wada tashanno oon wadar ogol wax ku meel marinaan isla ogolaan. Waxa maanta socda oo dhan wax wadar ogol iyo isla ogolaansho Soomaalida badankeeda ku yimida waaye. Wax la isku jajuubay oo qor caaradiis lagu meel mariyey oo maxaan ku rahday xukun dowladeed iyo qasab lagu waxeeye ma aha. Doorashooyinka dhacay dalal badan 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 oo muddo dheer taagnaay oo dowladahoodu aanay burbur soo aragay maanta ka fiican yihiin. Kaysiska naloo haysto doorasho meel kastay ka dhacdahay dhibaata meelo badan waa ka dhacdaa. Annaga markaan nisbada percentage-ka maanta meesha aan marayno doorashadeenna iyo khaladaadka la tilmaamaya nambarka ay yihiin iyo nambarka aan khalad iyo waxba lagu tilmaaminay si saxa kusoo meel maray marka la isbarbar dhigo, khaladaadku waa waxaan macno lahayn. Laakiin yaa buunbuuninayo? Ninkii aan isla ogeyno haddaad sheegaynaa buunbuuninayo. Ninkii markaan leeyahay ragga bes kama wada, gabdhuhu xataa qaybay ku leeyihiin. Kuwaa weli cabsida ay ku jirtay aaminsan Soomaaliya wax fiicanba inaanay ka imaan karin. Marka horeba maskaxdiisa waxaa ku jira Soomaaliya ma taha wax fiican maba ka imaan karaan, meesha xumeed waaye, wax fiican kama imaan karaan. Wax kastoo fiican oo ka imaada annagaa garanayn iska daa. Sotay reer hebel xagga ka dardareen oo hebel xagga laaluushka ka dhiibay oo hebel xagga ka handaday oo qoryaha qaatay oo waa ku dilaya haddaadan saa yeelin dadka uu yidhi oo hebel xagga waxaas oo miiran uu ka baxa. Waar waa khaldamaynaa, ummadaan khaldamaynin ma jirto. Khaladaadkeennu waa yar yihiin. Khaladaadkeennu maanta doorashada dhacday khaladaad ma jiraan ma dhahayna, way jiraan, waa yar yihiin. Maxaa soo haray? Yaa noo sheegaya meesha ay khalad ka dhacay iyo meesha aanu ka dhicin? Waxaa noo sheegaya dadkii aan aaminay, dadaan shaqada u dirsanayaan aaminay, aan dhahnay Cali iyo Caashe iyo Maryana iyo muxuu ahay Maxamuudaa noo qabanaya shaqadan, oo aan dhahnay muxuu leeyahay qualitiskaasay leeyihin, dad la aamini kara oo aan shaqada u dirsano. Doorashooyinka kuwaan dhahnay noo maamulo adika socda, wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed tihiin, waa idi aaminay, Ilaahay hortiis horay u socda. Kala duwan, heerar kala duwan leh oo maanta dalka daafihiisa kala duwan ku maqan, meelo aanay weligood tegin tegey oo ku maqan